U dhawaada asxaabey, maanta sheekadeen waxay ku saabsan tahay wiil qaada bisaha. Sheekadan haddaba waa sheeko aad iyo aad u macaan. Fadlan waxaa kaa codsananaa intaa sheekada bilaabin inaad channelka subscribe saarto, like-tana saarto, siina share garayso, aadna sheeko oo dhan la socoto. Sheekada waxay ka dhacday dalka Jabaan. Waxa uu ahaa wiil, wiilkaasoo 13 jira. Wiilkaa magaciisa wuxuu ahaa Axmed. Wiilkan waxa uu ka shaqayn jiray, waxa uu bisaa u qaadi jiray dadka raba. Wiilkii Axmed isagoo habeenkaas ka shaqaynaya ayaa habeen habeenada ka mid a waxaa ku soo dhacaya taleefankii. Waa uu qabanayaa, waana laga qabanayaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan kaa doonayaa pizza si degdeg ah. Waadna haysaa maabkayga. Iigu imow xaafadda weyn ee ka baxsan magaalada. Soona dheeree.
Yaa guri magaalada ka baxsana?
Wiilkii oo naxsan oo la yaaban guriga magaalada ka baxsan ayaa mootadiisii soo kaxaysanaya si uu u geeyo bisaha gurigii rabay. Waxay ahayd habeen, habeenkuna waxa uu ahaa madow sida kalii weeyaan. Waxayna ahayd 1dii habeennimo oo uu yara cabsanayay. Waxauna u sii socday gurigii isagoo meel dhexe maraya ayaa mar dambe ayaa u gaarayaa gurigii. Markii uu gurigiisaa u gaaray ayaa waxa uu isdhahayaa albaabka daba ka gal oo u geeyey ciddii bisaa rabtay. Laakiin albaabkii laga galayay ayaa waxa uu ka arkayaa gacan gonfoofa, taasoo sheeka gelinaysa inuu qofkii soo dalbanayay bisaa uusan ahayn qof caadiya ee uu yahay dad cun. Waa uu la yaabayaa. Isagoo naxsan ayaa uu istaagayaa oo uu cabbaar fikirayo. Waxa uu ugu dambeyn soo gelayaa gurigii. Guriga waxa uu ekaa mid cidla cidla ah. Guriga waxaa laabaa ma ool, isaga keliya ayaa dhex socday guriga isagoo ku qaylinaya.
Yaa jooga? Yaa jooga? Caawa qofka pizza ii dirsaday. Taas gurigan lagu noolay.
Wiilkii markii uu ka daalo ayaa waxa uu isdhahayaa oo muraayadda isku fiiri. Muraayadda ayaa uu isku fiirinayaa, laakiin waa uu iska naxayaa. Si kale ayaa uu u ekaaday. Waxa uu dhahayaa, "Acuudu billahi mina shaytaani rajiim, waa maxay sidaan u ekaaday?" Isagoo yaaban. Wiilkii isagoo ka shakisan meeshan uu soo galay ayaa waxa uu aadayaa guriga qaybtiisa sare. Jaranjaro ayaa u arkayaa, waa uuna fuulayaa. Wiilkii sidii uu jaranjarada u socday, ugu dambeyn waxa uu soo gaarayaa qol awada bisaa. Waa bisuhu waday. Waa uu naxayaa, markaas ayuu yaabayaa, "War qolkan yaa ku nool? Waa maxay intaasoo bisaa? Xataa shirkadaydu ma samayso," ayaa u dhahayaa. Markiiba waxaa soo baxaysa jinniyad, taasoo aad moodday inay ruuxaan tahay oo aad iyo aad u cabsi badan. Muuqaalkeedu waxa u ekaa mid jinniyada oo saaxirada.
Waryaa, sidee ku awoodaa inaad aniga iga baxsato? Anigaaba saaxirada oo jinniyada. Maanta waan kuu dhammaynayaa. Sidee pizzahan igu keentay? Wiil wanaagsan, anigaa pizzaha sameeya. Aniga hadda ayaan ku cunayaa.
Wiilka oo ahaa mid aad iyo aad u fikira oo caqli badan ayaa markii ay ruuxaantu qabatay ayaa uu caqli samaynayaa. Waxauna ku fikiraya inuu ruuxaantan si keliisa kaga baxsado. Markaas ayaa uu khiyaamaynayaa, waxuuna ku dhahayaa, "Haddii aad saaxirad tahay, ii caddee. Mooto yar ayaan haystaa, mootadayda meel ayaa ka jaban. Haddaba fadlan meesha ii hagaaji oo mooto cusub iiga dhig. Kadibna soo qaada," ayaa ku dhahayaa. "Soo qaada mootada bannaanka ii tallaay." Ruuxaanta ku fahanaysa inay tahay ruuxaan wax samayn kartaa iyo wiilka ayay u diraysaa, ku dhahaysaa, "Mootadii soo qaad." Wiilka ayaa imaanaya dibadda, mootadiisa ayaa uu fiirinayaa. Isagoo qofka ayaa uu dhahayaa, "Anaa ka caqli badiyay, bal fiiriya." Mootadiisa ayaa uu dib ugu soo laabanayaa isagoo ugu dambeyn ka soo baxsanaya si fudud. Sheekadan intaas ay ku dhamaatay. Fadlan channelka subscribe saar, like tana saar, sina sheekaday. Waa inooyo muuqaalka ayaa mahadsanay.